Gabar gurigan dariskeedaayo, bismillahi raxmaan raxiim, gaari cad ku soconaysa, maxaan ku dhahaa, dee aan hawlaheeda la geli karin.
Si wanaagsan, oo adduunyadii dhanba kala maamulayso, kala
Adduunyadiina kala maamulaysa. Ninkii baaba laga yaabaa in guriga looga tagay ilmihii.
Oo asaga bambaaskii iyo caruurtii iyo inuu wax ka bedelo shaqadii dumarka meeshii looga baahnaa inuu asaga qabto.
Asagu qabto. Marka tan waxay niyadda gashanaysaa.
Xanuun waa. Wallahi billahi tallahi.
Tan waxay qalbiga gashanaysaa reerkeeda haysatay, Xaliimaba sotasaana, adiga maxaa meesha ku dhigay?
Si wanaagsan.
Kaka waxaa dhici karta marka gabadhii markay hawsha inta isku daydo ay shaqa gasho orod. Horta dumarku laftigooda ha shaqaystaan, bale shaqada uma diidayo, laakiin way baa jira iyo waddo qurux badan lagu shaqaysto. Markastana waxaa fiican dadku raalli Diintana u banaysa, raallina in la iskaga yahay wanaagsan, oo markaas xaajigaagu raalli kaaga yahay.
Oo ay diintana u banaysa. Ninkaaga ha horboodin haddaa qurbaha joogtid. Diin iyo dhaqan baynu lahayn. Diinta iyo dhaqanka aad ka tegaysaan inaga daaye. Sale caleh, waa kana gabdho sharaf leh baa nala jooga, qaabkay wax noogu sheegayaan waa aragtaan. Markaa qurbaha tagtaanna intaad mudul madow soo korortaan ah, hadhow waxaana leedihiin waa kaasaa bambaaska carruurta ka bedela. Hadda naga daaye dee, haye.
Okay, marka mar kasta isqabadka iyo dagaalka waxaa keenaya xushmad la-aan. Gabadhaanu ma aaminsanaba ninkan inuu ninkeeda yahay. Kala dambeyntii ayaa dhimatay, wax iska maqalkii ayaa dhintay. Marka waxay noqonaysaa booskii dumar ku jiray markastaba raggii inay u bataan.
Si wanaagsan.
Oo markaas isqabad badan yimaado. Inta hagaagsan baan ka hadlayaa, oo macnaha aan nolosha raggoodu ka dhacsanayn. Rag badan nolosha ka dhacsan oo dumarkii qaatay baa jira, booskii ragga iyo kii dumarkaba galay.
Si wanaagsan.
Waxaan ka hadlayaa ragga wanaagsan oo shaqaynaya ama reerkooda u hagar baxsan, dumarka feer ordaya.
Si wanaagsan.
Adigoo amilo higsanaya meel dheer, waa ku abaabiyo weliba ku halaynaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sida tooska ah igala socda barnaamijkeyga La Kulanka Martida ama Kulanka Martida ama guest meetingka, hadbasa u taqaanaa. Aniga mar walba waxaan ku shaqeeyaa in aan tixgeliyo asxaabteyda ama followerskeyga. Followerskeyga waxay aada iiga dalbadaan inaan badiyo, maxaa la yidhaahdaa, kulanka martida. Kulanka martida maantay waxaa marti igu ah gabdha aqoon-yahano ah oo walaalaheeya. Sida la socotaan ee barnaamijka waxaa marti igula ah gabdha aqoon-yahana oo walaalaheeya. Sidaa ujeedid, geeskan waxaa iga xigta walaashay Saamiya, xaggana waxaa iga xigta walaashay Fartuun. Barnaamijka waxaan mar kasta u xushaa ama aan u raadiyaa waxay tahay inaan qanciyo asxaabteyda. Asxaabteyda mar walba waxay dalbadaan in aan soo badiyo barnaamijyada La Kulanka Martida. La Kulanka Martidana caawa sidaa ujeedaan waxaa marti igu ah, sidaan hore idinkugu sheegay, walaashay Saamiye iyo Fartuun. Barnaamijka aan ka hadli doono La Kulanka Martida maanta wuxuu yahay ama aan doorka saari doono, markii qurbaha la yimaado maxaa keena furiinka ama maxaa badiya furiinka, oo dalka markii la joogo maxay tahay sababta furiinka uusan u badnayn. Welina waxaa barnaamijka daba taalla, markii qurbaha la yimaado maxay u nacaan qoysaska isqaba in caruurta dhalistoodu ay badato ama ay isticmaalista duriinka ama ay caruurta iska joojiyaan maxay u badataa? Barnaamijkaas maanta si fiican aan u faaqidi doonaa, su-aalaan isweydiin doonaa. Adigana barnaamijka waxaad ka jeclaato waana weydiin doontaa, cilada ku haysatana waana diidi doontaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa doctorooyinka nala fadhiya inay naga xaqabtiraan ama ay jawaabaha markaa idinka aada weydiisaan inayna siiyaan. Waxaan wax kale u dhahayana ma aha, haweenku waa udub dhexaadka bulshada. Ayaga weeye waxaa bulshada toosiya, iyagaana barbaariya ubadkeena. Saas darteed waxaan barnaamijka ugu xushay inaan haween uga dhigo, ayagaan weydiinaynaa. Kusoo dhawaada. Marka hore waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa walaalahay. Isoo dhawaada, Saamiya iyo Fartuun. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su-aasha ku bilaabo. Markii Soomaaliya la joogo ma yara, maxaa la yidhaahdaa, caruurta familka lama ballangareeyo, qofku uu dhalayaa. Markaad isweydiisid, qof walbaba maanta wuxuu leeyahay famil buu leeyahay oo Soomaaliya ka jira. Tusaale, Saamiya markaan kusoo qaato, famil baa Soomaaliya kaa jira. Familkaa Soomaaliya kaa jira maanta markaa qoys ahaan isxisaabisaan, fiiri qofka qurbaha jira iyo qofkii Soomaaliya jooga. Inkastoo Ilaahay owlaadda uu bixiyo, kii Soomaaliya joogay baa owlaadiisu ay badan tahay, kii qurbaha soo aadayna owlaadiisu way yar tahay. Ujeeddada maxay tahay? Maxaase dhaliya?
Horta waddankeeni markaan joogno, waxaan dhihi karaa weli dhaqankeeni baan haysanaa.
Si wanaagsan.
Waddankeeni markaan joogno, dadku waa isku dad isku mida oo waxay ku daydaan iyo wax bedelaya oo markaas ay arkaan ama ay ku dayan karaan ma jiraan.
Si wanaagsan.
Soomaali baan nahay, diin baan ku dhalanay, dad iimaan leh baan nahay. Dhaqankeenii soo jireenkaa ayaa markasta ku taagana Soomaaliya markaan joogo.
Si wanaagsan.
Waxaan dhihi karaa qurbahan waxaa keenay in dumarka iyo raggu ay, raggii dumarku way ka siman yihiin baan dhihi karaa, ilmaha xaggeeda la yaraynayo.
Si fiican.
Ninku ma ogola baan dhihi karaa inuu gabadhiisu ilmo badan dhasho. Rag badan aan ogolayn baa jira.
Waa sax.
Dumar badan aan ogolayna waa jira. Horta qofka diin hadduu leeyahay, waxaan dhihi karaa weliba diintiisa uu ku adag yahay, arrintaa ma samaynayo 95%.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan dhihi karaa qurbahan ayaana bedelay. Dadkan ajnabiga ee aan la joogno ama aan la dhaqanay ayaa dadka bedelaya, mana bedelayaan ayagu iyo ku dhaqanka iyo fiirsiga markaas ay fiirinayaan. Waxay arkayaan gabar ajnabiga, gabdhahan dadkan hadda ajnabiga aan Soomaalida ahayn ama mataqaana ajnabiga gaalada, waxay arkayaan wiil ama gabar la leeyahay 20 sano isqabeen, haddana camal u muuqda inay 20 jiro yihiin oo kale. Gabadhii oo aan la malaynayn badda inay dhashay. Waxaa keenaya dadkan waxay haystaan hal ilmood, laba ilmood iyo wax lamid. Gabadhaheena Soomaalida marka qalbiga waxaa kaga jira gabadhaas saasay u qurux badan tahay, maasaa u qurux badnayd. Ninku wuxuu isleeyahay naagahan inta 10-ka dhala ama intaas dhala iska weynaanaya durba, waxba laba dhal kadibna gabadhaada ha iska kaa yaraato intaasaaba ee iyagu qurux badaya. Laakiin waxaan dhihi karaa arrintaas ma fiicna, arrintaa dib loo bilaabo.
Ma laga yaabaa inay arrintu dhan kalena ay cillad ka jirto, iyadana dhanka kale cilladda ka jirtana ay tahay Soomaaliya markii la joogo qoyska wuxuu biilan karaa dhaqaale yar, laakiin markuu qurbaha joogo qofka qoyska Soomaaliga joogo biilka dhan uu biilan karo meeshaan qol baa lagu degaa. Tusaale markaan kugu soo qaato, lacagtaa markay la egtaa $150 markuu qoyska Soomaaliga biilan karo, masruuf ahaan uu u adeegsan karo, halka kan 150-ka qol kaliya bay keli u tahay. Marka ma laga yaabaa marka dhaqaalaha zaa'idka u adag oo qofkii uusan maareyn karin, uusan bixin karin, carruurta markii halkaa lagu dhalo waa taqaanaa isbitaalkoodii, waxbarashadoodii, wixii oo dhan baa waxay aad qaali uga tahay qaybta kale ee nolosha la isticmaalayo. Haddana markii lasii eego waxaa zaa'id uga sii badan haddana maxaa la yidhahdaa, canug kasta markaad dhashid wuxuu kaaga baahan yahay, waddan qabow baa la joogaa, masruufkii aad bay u adag tahay. Ma laga yaabaa dhaqaale darridaa in intay u cabsadaan oo ay isku celiyaan oo aysanba ka ahayn dhaqanka kale markii dhan loo fiiriyo? Suuragal ma noqon kartaa? Saami, maxay kula tahay?
Waxaan aaminsanahay horta aniga ahaanteyda inay Soomaaliya marka la joogo lacagta ay barako leedahay.
Si wanaagsan.
Marka qurbaa la joogana way ka duwan tahay oo dadkii ayagaa si kale u isticmaalayaan oo yani way ka qarash badan tahay horta si marka la fiiriyo.
Way Soomaaliya xataa markaad joogtid waxaa helaysaa guri oo maxaa la yidhaahdaa familku leeyahay oo iska free ah oo intaasoo qalabka Si wanaagsan.
Kiro marka la yidhaahdo qarash yar yahay, haa.
Laakiin inta waxay noqonaysaa saddexdii qolba in ay qoysasku ay isla degaan oo qof walbaba qol uu dego, qof walba qolkaa uu degana hadhow ay problem ay noqoto.
Aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa yani si horta waxaa qarash badan dibadda marka la joogo, qurbaa marka la joogo ayaa qarash badan.
Si wanaagsan.
Marka
Marka maxay tahay marka taa waa isla garanay, qarash badnaanta qaabkii ilmaha taa waa isla maaraynay oo waan isla fahanay in qarash badnaantii qaar ay ugu ordaan, qaarna quruxdii iyo dhalinyarnimadii iyo inay da'dii ka daba imaado ay ku haraan. Qaybtan furiinka maxaa badiyey marka?
Waxay haddaan hadalkii arrintii hore aad adii Saamiya isla marteen aan dib ugu laabto oo ah qarashka badan iyo ilmaha in ay sabab macnaha Soomaaliya qarashkooda uu yaryahay oo reer dhan oo xaasa lagu biili karo. Waxaan dhihi karaa Ilahay baa irsaaqada bixiya.
Si wanaagsan.
Aniga 10 ilmood Alla isiinayo kuma joojinayo, irbadna iskugu mudi maayo.
Si wanaagsan.
Macnaha qarash baa kugu yaraanaya guri qolaa degto, qol baan aniga reerkayga iyo ninkayga iyo ilmahayguba degayna, isagaana nagu filan baan dhihi karaa.
Maasha Allah.
Waxa Ilaahay isiinayana qarash kuma joojinayo, qarashkana Alla isiinaya, ilmahana Alla isiinaya.
Maasha Allah.
Taas waxaan leeyahay, taas waa tii hore.
Maasha Allah.
Mana ku noqon karto waxa joogsiya, taas kuma yeelan karo, sababna uma yeeli karto.
Si wanaagsan. Oo marka waxaad leedahay asxaabta waad maqlaysaan, dhaqaale darri ah u ordinaa sidayna Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu sheegayna waxa uu yidhi, ma garanaysaa, cunug kastoo dhasha barakadiisu wataa. Marka yaana loo istaajinin, ma garanaysaa, awlaadda faqri aad ka cabsanaysaan. Marka sida walaashan Fartuun ay sheegtay, iyada laftirkeedana waanada waa maqashaan inaad nala qaadataan oo aadan cirbad u qaadan ama aadan isku dirin adoo faqri ka cabsanaya. Waxaan rabaa Fartuun, taas aad iyo aad oo mahadsan tahay sida wanaagsane walaalaha fariinta oo la wadaagtay inay iyagoo faqri ka cabsanayaan isduraan. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Sababta keentay maxay tahay markii dalka la joogo inuusan furiinka badnayn, marka qurbaha la yimaado? Qurbihiyaa sii kala ah. Yurubta iyo Maraykanka markii la joogo, waxaa u malaysaaba inay faan noqotay single mother ama single father labada meelba. Qoys walbo oo halkaa markii uu isla joogo, jacayl iyo maxabeyn waa la isla joogaa. Markii halkaa la aado, durbaba waaba la kala tegay. Qaybtaa ma laga yaabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu odayaashii hore dhaxal ay ka tegeen oo waxaa jira ah haweenku mar haddii ay dhaqaalaha horyaalka kuu qabtaan ama hoggaanka kuu qabtaan, ninnimada ay kaaga baahan yihiin way iska yartahay. Marka meeshaa sunno yaro waxaa ku jirta ah in dhaqaalaha iyo maamulka guriga ragga loogu dambeeya ah, inaysan haweenka dee kor aysan ugu boodin oo aysan majaraha aysan reerka u qaban. Siduu sheegay ninkii fanaankii ahaa Shimaali Axmed Shimaalin, wuxuu yidhi markii xagga la tegay raggu soo aaya maleh ashuunkii ku adimaan haweenka ka amar weyn. Bal howlahaas oo dhan xasuusihii hore waxaan rabaa inaan waxyar dhex dabaalaneen. Maxay tahay sababta keentay markii qurbaha la aado furiinka inuu bato, dalkan markii la joogana uusan furiinka badan?
Okay, haddaan ra'yigayga ka dhibto ama aragtidayda, waxaan dhihi karaa horta waddankeena markaan joogo, saaku ninkeenu naga baxaya ama xaaji ku baxaya, shaqo u baxaya. Aniguna waxaan gabadhiina waxay ku mashquulsan tahay, ama aniga ha ahaato ama gabar kale ahaato, waxay ku mashquulsan tahay ilmihii iyo reerkii iyo gurigii.
Si wanaagsan.
Soo ma waxaa laga yaabaa guriga ku dhegan ba inay iska warhayn waxa jira.
Si wanaagsan, oo aa ku mashquulsanta hawshii guriga.
Oo hawshaada ilmihii ku mashquulsan tahay isa kaaba badnayd. Caawa markuu yimaado ninkii reerka lahaa, waxaa laga yaabaa dee si qurux badan oo sharaf leh in lagu soo dhaweeyo oo sharqan la-aan meeshaas Ilaahay subxana watacaala reerkaas barakadiisa usii wado. Laakiin waxaas oo furitaana maba imaan kara badanaa waxay badanta, inkastoo hadda aan dhihi karo wadamadii oo dhan.
Sidaa sheegtay, gabadhii marka reerkii bay ku maqan taho, deriska xataa kama warqabto.
Kama warqabto. Haddaba marka ninkeeda markuu caawa soo hoydo ama ninkii reerka lahaa caawa soo hoydo, asaguna dhib yaraantaas ku imaanaya. Maanta o dhan buu shaqa ku jiray, uu soo daalanaa, asagoo dhib yar buu imaanaya. Wax Mataqaana laysku shideeyo ama laysku qabto, boqolkiiba waxaan dhihi karaa 75 ma dhici kara.
Si wanaagsan. Ma jiraan.
Laakiin qurbahan sababta waxaa u noqonaysa inay dadku isqabtaan ama markasta iskaga hor yimaadaan. Gabadhii waxayba leedahay qurbaha markay timaado waxay arkaysaa gabar gurigan dariskeedaayo, bismillahi raxmaan raxiim, gaari cad ku soconaysa, maxaan ku dhahaa, dee aan hawlaheeda la geli karin.
Si wanaagsan, oo adduunyadii dhanba kala maamulayso, kala
Adduunyadii dhan kala maamulaysa. Ninkii baaba laga yaabaa in guriga looga tagay ilmihii.
Oo asaga bambaaskii iyo caruurtii iyo inuu wax ka bedelo shaqadii dumarka meeshii looga baahnaa inuu asaga qabto.
Asagu qabto. Marka tan waxay niyadda gashanaysaa.
Xanuun waa Wallahi billahi tallahi.
Tan waxay qalbiga gashanaysaa reerkeeda haysatay, Xaliimaba soo tasaana, adiga maxaa meesha ku dhigay?
Si wanaagsan.
Kaka waxaa dhici karta marka gabadhii markay hawsha intay isku daydo ay shaqo gasho oo ordo. Horta dumarku laftigooda ha shaqaystaan, bale shaqada uma diidayo, laakiin way baa jira iyo waddo qurux badan lagu shaqaysto. Markastana waxaa fiican dadku raalliga iskaga yihiin Diintana u banaysa, raallina in la iskaga yahay wanaagsan oo markaas xaajigaagu raalli kaaga yahay.
Oo ay diintana u banaysa. Ninkaaga ha horboodin haddaa qurbaha joogtid. Diin iyo dhaqan baynu lahayn. Diinta iyo dhaqanka aad ka tegaysaan inaga daaye. Sale caleh, waa kana gabdho sharaf leh baa nala jooga, qaabkay wax noogu sheegayaan waa aragtaan. Markaa qurbaha tagtaanna intaad mudul madow soo kor hortaan ah, hadhow waxaana leedihiin waa kaasaa bambaaska carruurta ka bedela. Hadda naga daaye dee, haye.
Okay, marka mar kasta isqabadka iyo dagaalka waxaa keenaya xushmad la-aan. Gabadhaanu ma aaminsanaba ninkan inuu ninkeeda yahay. Kala dambeyntii ayaa dhimatay, wax ismaqalkii ayaa dhintay. Marka waxay noqonaysaa booskii dumar ku jiray markastaba raggii inay u bataan.
Si wanaagsan.
Oo markaas isqabad badan yimaado. Inta hagaagsan baan ka hadlayaa oo macnaha aan nolosha raggoodu ka dhacsanayn. Rag badan nolosha ka dhacsan oo dumarkii qaatay baa jira, booskii ragga iyo kii dumarkaba galay.
Si wanaagsan.
Waxaan ka hadlayaa ragga wanaagsan oo shaqaynaya ama reerkooda u hagar baxsan, dumarka feer ordaya.
Si wanaagsan. Anshixii iyo dhaqankii Soomaalida lahaa iyo inaad dee qayb fariin ka siiso barnaamijkan aan kusoo gabagabaysano.
Maasha Allah. Haddii qurbo la joogiyo haddii dalkii aan ku suganahay, waxaan leeyahay meel kastoo aan joognaba, mar kastaba waxaa wanaagsan diinteena Islaamka waxayna fartay horta inaan ku dhaqano oo aan marna laga tegin, dhaqankeeniina aanan halaynin oo meel aanan kaga dhicin. Labadan qofna waxay reerkan u sameeyeen reerkan mustaqbal adag iyo raasmaal inuu sii yeesho. Waxaan leeyahay marka horeba ha iskhasaarinina haddiina reerkan ka fiirsanay. Ilmahan ilmaha meesha imaanaya, ilmuhuna wuxuu u baahan yahay ixtiraam gaara, ilaalin gaara, dhowritaan buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay marka ama dibad ha la jiro ama dalka ha la joogo, meelo badan baa lagu kala lusan yahay. Maaragtay, hawshu meelo badan bay ka socota. Africa hataa xaaladdu ma fadhido.
Soomaaliya waddankeena waxaan dhici karnaa hataa saameyntu way gaadhay. Marka waxaan leenahay aan dabada qabano, waxaa la caana daatay.
Si wanaagsan.
Hee, dabadooda la qabtaa miye?
Dabadoodii la
Marka waxaan leenahay bal insha Allah dhaqamadeeniina dib aan usoo celino.
Koonfurta dalkana waxaa laga yaqaanaa biyo intaysan kusoo gaarina la iska moosaa.
Waxna Waxaan leeyahay intaysan nagu badanin. Hadda furitaankii aad buu u batay. Waxaan dhihi karaa 75% ayuu maraya furitaan. Waxaad arkaysaa gabar yar oo 20kii aan madaxa gelin oo laba ilmood haysata ama ilmo haysata oo lagu furay, haddana aan lagu biiranay, lagu sii dayaxay. Waxaad arkaysaa wiil wanaagsan oo reerkiisa dhaqanaya oo haddana xataa ilmihiisii korsanaya oo guriga u jooga, hooyadeedna hooyadiisna hooyadoodna inta ka tagtay banaanka aaday oo ilmihiiba aysan hadda haysan.
Si
Waad arkaysaa, laakiin asagoo aabihii hooyaba iskugu noqday.
Maasha Allah.
Marka dad badan oo wanaagsan baa jira.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay dadka kale oo quruxda moodaya, macnaha waxyaalaha badan oo lagu dayanayo, dib ha looga noqdo insha Allah, aan wada dhowrana reeraha insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saamiya, dardaarankaaga iyo fariintaada.
Aniga haddaan ku darsado, waxaan dhihi lahay dhaqankeena suubanayo sidoo ahay lagu dhaqmo.
Si wanaagsan.
Gabdhayo qurbaha joogo, xoogaa ani aan anoo canaananahay gabdheena Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wadanka markaan joogno waxaan leeyahay gabdha nimankooda ka dambeeyaan oo akhlaaq leh. Markaan qurbaha tagnay, raggii dumarka la kala gara waayo oo ay gabadha wiilka la tartamaysaa.
Si fiican.
Waxaad arkaysaa wiilkeeda xushmaynaynin. Hadday gabadhii wiilkii isku mid noqdaan, yaa meesha mas-uuliyadda yaa qaadi karo? Qof qaadi karta maahan.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaa la rabaa in wiilkii gabadha la kala aqoonsado.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxaan Inta kusoo
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin sida walaashii Saamiya iyo Fartuun ay idinkula dardaarmeen, idinkuna qaadashada la idinka sugayaa. Intaasna markaa idin sii raaciyo in yaroo aad iloobeysaan jirto. Intaas idin iloobeysaan waa isxasuusin inaad samaynaysaan, waan ogahay. Isxasuusintaasna wax kale maaha, inaad like-ta, subscribe-ka iyo commentiga iyo share-ka intaba ay ila wadaagaysaan si barnaamijyada aan u maceeyo oo aan u badiyo aa idiin keeno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tanii mar kale video martida la kulanka noocan oo kale aa idiin soo bandhigi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabaddiino.